Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka habeen ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena burburiyey kaydkii miinada ee Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka, islamarkaana taliyo kale cusub magacaabay. Xukuumadda federaalka oo lacago malaayiin dollar ah kala wareegtay Midowga Yurub. Taliska ciidanka difaaca Puntland oo ka warbixiyey howlgallo ay ka fuliyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo maraakiib hor la geeyey xeebaha gobolka Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka habeen ee Daash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo dhan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena magacaabay taliyaha kale ee cusub. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkoodii caadiga ah maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana xilkii ay ka qaadeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo taliska loo magacaabay sarkaal kale oo dhalinyaro ah. Sidaa ay ogaatay Daash Somali TV, waxaa xilka laga qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana loo magacaabay gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud oo sarkaal da'yar ah kana mid ah ciidanka xoogga dalka. Ibraahim ayaa hadda haystay qeybta taakulaynta ee ciidanka xoogga dalka, waana sarkaal tababar sare kusoo qaatay dalka Turkiga. Isbeddelkan ayaa yimid kadib soo jeedin ka timid dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano horlehna la wareegay, sidoo kalena burburiyey kaydkii miinada Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe weli ka wada howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay ay ku guuleysaneen gacanta ay ku dhigaan kayd miino ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana godod ay ku aasteen. Howlgalladan isdabajoogga ah ee ka socda duleedka deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa miinooyinkaasi ciidamadu ay ku soo saareen, waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in ciidamadu ay ku guuleysteen in ay kala furfuraan miinooyinkaasi. Howlgalkan oo ka mid ah howlgallo hore u socday kana dhashay xog sirdoon ayaa ciidanku ay ku ogaadeen goob qarsoodi ah oo lagu keedinayay miinooyin iyo walxa qarxa, kuwaas oo Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay khatargelinta amniga iyo weerarada ay ka fuliso gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan fariisimaha ciidamada dowladda dalkaasi ay ku leeyihiin. Ciidankan ayaa si buuxda u sugay aagga goobta miinada laga helay, iyaga oo hubiyey in khatar kasta oo ka iman karta walxahaasi qarxa laga hortegay, waxaana la bilaabay tallaabooyin lagu burburinayo kaydka miinooyinka si waafaqsan habraacyada amniga. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe ayaa howlgallo culus waxa ay ka socdeen Jabad Godone oo ugu dambeyntii ciidanka xoogga dalka ay ugu suura gashay in gebi ahaanba halkaasi gacanta ay ku dhigaan, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladdu hore ay u sii wadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay ku hanjabeen in Shabaab ay ka saari doonaan guud ahaan deegaanada iminka howlgalladu ay ka socdaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ciidankooda ka fuliyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Afhayeenka ciidanka difaaca Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi.
Anigoo ahaa afhayeenkii la dagaalanka argagixisada muxuu ahay dagaalkii buuraha, waxaan halkan uga soo jeedinayaa oo aan la socodsiinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey meesha ay marayaan ciidankii la dagaalanka argagixisada Afmeer iyo ciidankii deegaanka oo isla socda. Shalay waxay tageen Goobihii nimanka lagu malaynayey oo godadkii ay ku jireen, meel la yidhaahdo, god la yidhaahdo Dacar, waa ka waayeen nimankii iyo meelihii ay awal dhufaysyada u ahayd. Way ka gudbeen oo waxay tageen meel la yidhaahdo Garoobada oo ilaha muxuu ahaayey baalada ah, isha baalada ah. Halkaas saddex nin bay nimankii joogay, saddex nin bay ku dileen, ilaa afar ninna waa ka caradhay. Guul bay halkaa ku gaareen. Halkaas waxa weeye intii ciidamada Afmeer ay tageen deegaanka muxuu ahaayey howlgalku ka socdo oo ay nimanka godoomiyeen, muxuu ahaayey halkaas ma jirin wax iska hor imaada oo muxuu ahay maanta ka hor uu dhacay ma ayan jirin. Maanta guushaasaa laga gaaray. Meelihii lagu malaynayana dhulla waa laga waayey, dhulla nimankii muxuu ahaayey laba ceel bay ahaayeen, labadaa ceel iyo godad muxuu ahaayey meeshaa ka qodnaa. Labadii godadkii meella waa laga waayey, meella nimankaasaa lagu dilay. Wixii la dilay dhowrkii nin oo kaleetona waa ka carareen. Halkaa waxa weeye howlgalkii ugu dambeeyey baan muxuu ahaayey rabaa inaan biliif gareeyo dadka muxuu ahaayey jecel guusha Puntland iyo cadowga meesha ay marinayaan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay lacago malaayiin dollar ah oo ay kala wareegtay Midowga Yurub. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka, Biixi Iimaan Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta ay kala wareegeen Midowga Yurub.
Ujeeddada kulankan maanta aynu isugu nimi safaaradda aynu kaga hadlayno iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub, iyo waxa uu daaran yahay. Waxaan rabaa un inaan ku kabo laba arrimood. Kow, horta inaan xoojiyo bogaadinta iyo mahadnaqa aan u jeedinayno Midowga Yurub oo runtii ah aad iyo aad qolo inoola shaqaysa oo inoogala shaqaysa arrimaha iskaashiga deeq bixinta iyo maxaan ku rahdaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka. Waxay shaqada ugu laxaadka badan nagala qabtaan dhismaha dowladda, hadday tahay kobcinta dakhliga, hadday tahay xoojinta hay'adaha dowladda, iyo hadday tahay arrimaha loo yaqaano stabilizationka iyo xasilinta af Soomaaliga loogu yidhaahdo. Waxaa kaloo ay door laxaadleh ku leeyihiin oy dowladda si joogtaa u siiyaan kab miisaaniyadeed oo haddana ka mida packageka hadda la saxeexayo 120-ka milyan ee yuuro ah, 30 milyan oo loogu talagalay inay noqoto kab miisaaniyadeed oo la isticmaali doono 3da sanno ee soo socota ayaa iyaduna qayb ka ah oo sii joogtayn doonta kabkii hore ee dowladda la siin jiray, oo loogu talagalay in lagu abuuro fursad waxbarashada kor loogu qaado, fursad maamul wanaagga kor loogu qaado, fursad daahfurnaanta kor loogu qaado, dowladdana culaysyada dhaqaale ee ka saaran arrimahaas qayb ka mida lagaga khafiifiyo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa maraakiib horle u diray Gacanka Cadmeed iyo weliba Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa maraakiibtan waxa uu uga gol leeyahay sidii uu u fulin lahaa weeraro ka dhan ah dalka Iiraan. Maraakiibtan oo ay diyaarado casri ah saaran yihiin ayaa la sheegayaa in lagu arkay Bariga Dhexe, iyadoo suuragal ay tahay in waqtiyada soo socda Maraykanka uu qaado weeraro kama dambaysa, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed meesha ay ka baxday. Haatanna Trump diyaar uu u yahay in ciidankiisu ay fuliyaan weeraro xagga cirka ah iyo badda oo ay ku ekeeyaan gudaha dalka Iiraan. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in diyaarado dagaal lagu arkay gudaha dalka Cumaan iyo diyaaradaha ciidamada daabula, waxaana sidoo kale Iiraan kal hore ay ku hanjabtay weerar kastoo lagu qaado uusan ku ikaan doonin dalkeeda, balse uu saameyn xoogan ku yeelan doono guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. Warkii habeen ee aad ka daawanayseen Daash Somaali TV waa inaga intaa.